Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaari, soo dhawaada. Waxaan faala yar ku sameynaynaa doodii u dhexaysay wadaadada Ictisaam iyo Jadiidiyo, oo maalmahan waxaa socotay dood adag, runtii meel fog laisla gaaray. Marka bal waxaan fiirin doonaa horta maxay kala sheeganayaan labada kooxood, maxay isku waafaqsan yihiin, maxay isku haystaan, natiijadu maxay tahay. Waxaa socotay maalmahan baraha bulshada ka socotay dood adagoo meel fog laisla gaaray oo u dhexaysay wadaadada Ictisaamka iyo Jadiidiyada. Ictisaamka waxaa u hadlay Sheekh Umal, wuxuu qabtay 14 xalaqood. 10 ka mida wuxuu ga hadlaya ayaga, afar ka mida jawaab celin bay ahayd oo ayaga hadal ay, maxaan ku rahdaa, xalaqaad ay qabteen uga jawaabayo. 10-ka xalaqood waan dhegeysta anigu qeyb ka mid ah badankooda. Waxyaabaha hadalkiisi ku jiray markaan soo koobo si kooban, waxa uu ku tilmaamay nimanka Jadiidiyada inay yihiin rag, waxaan ku rahdaa, jawaajiisa oo la shaqeeya mukhaabaraadka dalalka Carabta iyo dalal aan Islaam ahayn, in manaahijta ay ardada u dhigaan in loo gudbiyo mukhaabaraadka wadamo kale in loo gudbiyo oo iyagu ay soo taxaqiijiyaan kadib ay soo celiyaan, inay yihiin rag, maxaan ku idhaahdaa, booskii cilmaaniyiinta ku jira, oo yacni cilmaaniyiinta wixii ay islaamka ku duri lahaayeen ama ku dhibaateyn lahaayeen ayagoo ku dhibaateynaya. Rag, maxaan ku idhaahdaa, islaamnimada cadow ku ah ayuu si kooban hadalkiis intaas noqonaya. Ayaguna dhinaca kale waa hadleen, waxay tilmaameen Ictisaamku inay yihiin khawaarij ulcasri, Ictisaamku inay sabab u yihiin mushkiladda Soomaaliya ka taagan, Ictisaamku inay, maxaan ku idhahdaa, sabab u yihiin dagaalada, maxaan ku idhahdaa, waqti xaadirkan dalku la daala dhacayo oo nimankan argixisada ee Shabaabka inay yihiin ardaydii Ictisaamka, takfiirku inay yihiin ardaydii kasoo goosatay Ictisaamka kasoo goostay, Ictisaamka inaysan lahayn manhaj, sidaa daraaddeedna ay ku kalifta mar walba tanaaqud hadalkoodii shalay iyo kii maanta mar walba inuu isdiido. Sababtuna ay tahay, bay leeyihiin, manhaj baysan lahayn oo iska socdaan bay leeyihiin, wixii la noqotay iska dhahan, inay dad badan awgood lagu laayay, in jihaad saxan ahayn runtood daraadood loo galay, in, maxaan ku bulsho badan ay maran habaabiyeen, in ummad badan awgood loo baabi'iyey oo loo dilay oo loo qarxiyey oo loo dhibaateeyey. Ayaguna taasay sheeganayaan. Marka si kooban dharkan labada kooxood intaasay kala sheeganayaan ka nimaadno, dadka qaar waxaa laga yaaba inaysan si fiican u fahamsanayn. Ictisaamka waa caan, ayaga waa culimada, waxaan ku rahdaye, Shibil iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Umal iyo raggaas weeye. Jadiidiyana waa kooxda salafiyada isku yaqaanee, maxaan ku rahdaa, Barbaraawi iyo Cabdikiin Xasan Xoosh iyo, maxaan ku rahdaa, Cukaashe iyo rag noocaas weeye iyaguna. Marka Jadiidiyadu waa rag wadamada Khaliijka ku xiran oo dee dad kaloo isku afkaar yihiin oo wadamada Islaamka iyo kuwa xitaa qurbaha ku nool la helayo oo yani Soomaali ka baxsan baan ka wadaa, laakiin Ictisaamku waa Soomaali keliya, saasay ku kala duwan yihiin. Waa raggii itixaad, maxaan ku ihahdaa, itixaadka ka diga rogtay oo magaca iska bedelay ee Ictisaamku baxay wey la baxay. Jadiidiyada meel kasta way joogaan wadamada Carabta, Khaliijka khaasatan ugu badnaadeen. Waxaa kamid a kii wejiga duubanaya maadhexaas, maxaan ku rahdaa, nimanka haliyada iyo Qaza ka dagaalamaya aflagaadaynayay lahaa jaahid bisunan oo kale, iyo rag badan oo inta ugu badan ee Ismaaciil Haniya kuwii soo caayayey dhammaan, waxaan ku idhaha Sinwaar kuwii soo caayayey dhammaan, waxaas oo dhan baa kamid ah. Sababtu marka waxaa isweydiinaya dadka qaarkood, sababta maxay tahay usoo caayayaan? Wax kale maahan, afkaartooda marka laga yimaado dee waxyaabahaas kale oo sheegashooyinka kale marka laga yimaado, afkaartooda waxay ku salaysan tahay qofka madaxda ah sax iyo khaladba in la raaco, daahiran wa baatinan in la raaco, lagu daba faylo. Sidaa daraadeed waxay leeyihin nimankaasi waxay ka beereen Maxamuud Cabaas ayaysan u hoggaansamin, sidaa daraadeed oo khawaarij bay taagan yihiin. Sheekh Barbaraawi mar isku day inuu raggiisaas dhinac ka raaco, mar wax ka sheego, tii dheereed baa ka raacda isagana, oo inaad la socotay ma filaya, oo ka laabtay kadibna hadaladii fasilaad iyo waxbuu raaraadi uu yidhi. Marka waa rag ay meel kastoo ay joogaan madaxda la shaqeeya, kaliya laabo taageersan. Waxaan ku rahdaa Libiya oo kale Xaftar bay ku faylisan yihiin oo, maxaan ku rahdayo, waliyul amri u yaqaanaan, amiir muminiinkooda u ah.
Maxaan ku ihahdaa, meelaha kale Maxamed bin Zayid iyo, maxaan ku ihahdaa, Maxamed bin Salmaan iyo dadkaas dhudhunkada weeye ku haya. Xitaa haddaa aragtan iyo khalad ku jira ka hadlina, soo hadal qaadina, dadka noocaas yidhahdaa jadidiyada kuwaas weeye. Si guud marka loo soo koobo, iskuma hayaan wax caqiidada ku saabsan ee waxay isku hayaan waxyaabo aragtiyo gaar oo iyaga u ah, ayna ka muuqato kooxaha wadamada Khaliijka kooxna inay soo dhaweysateen kooxdan la shaqeynaysa, kooxda kalena ay cayriyeen, sababtoo ah wax caqiide ku saabsan, kelima caqiide diiniyan ay isku hayaan ma jirto. Ilaahayaad baysan isku hayn, nabowiyaad baysan isku hayn, sifaadka Ilahay baysan isku hayn, wax kale aysan isku hayn. Waa ka siman yihiin caqiidada tajsiimka iyo tashbiiha, waa ka siman yihiin caqiidada takfiirka, ka siman yihiin takfiirinta ummadda laga takfiirinayo, ama suufiyada la takfiiriyo ama bulshooyinka kale la takfiiriyo ee ayagaan ku aragti ahayn. Waxa dhan ka siman, wax ay ku kala duwan yihiin oo isradigooda ay radinayaan caqiide ku saabsan ma jirto in waa ku lekaateen. Marka si kooban waxaan leenahay anagu waxa nin baa laga sheegay waxii ay igu hayn jirtay, waxay igu hayn jireen bay isku hayaan. Marka de inay khawaarij qeybtan qolo ku tilmaanto, kuwii kalena ay ku tilmaamaan jawaajiis u shaqeeya, maxaan ku rahda, mukhaabaraad iyo dalal kale, waxaan dhahaynaa intuba waa sax, waa labadiinaba run baa sheegteen. Qodobka kale oo ugu dambeeya wuxuu aan kusoo gabagabeynayaan la yaabay runtii, dhalinyarada labada kooxood la kala safan ee ku kala jirta akhlaaqiyaadka sida uga dhinteen ayaa aada ugula yaabay. Intaan daadaawanayay kommentiyadan firfiiriyay dhowr mar. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa la iisoo diray akhlaaqda inaan dhamaystiro, aadanaha akhlaaqda inaan ka dhiso. Waa runtii dad akhlaaqdooda aada u liidata weeye, sababtoo manhajkii tasawufka ee taskiyatu nafsiga ayaa laga fogeeyey. Waxaad arkaysaa qofku haya diin baan difaacaya ama jadiidaan difaacaya ama ictisaam difaacaya oo shiikha markaas kale oo lifeka ku jira caayaya, hooyadaa waxaa ku sameeya, mid lifeka replyga u gelaya, hooyadaa waxaa ku sameeya, naclad kugu dhacday, ay wixii afkiisa qabta iska oranaya. Marka waxaa is weydiiyey, diintan diintii Nebi Maxamed ma ahan, waxaan ku dhahdaa, akhlaaqda qofka dhisaysay ma ahane, diinta noocana maxay tahay? Qof ku haya diin baa difaacaya ee hooyo caayay ee waalidiinta caayay ee, maxaan ku dhahdaa, shaqsi shaqsi dadku caayaya, waxay tahay aan fahmi waaya. Marka intaasaan jeclaan ila wadaago. Waa mahadsantii. Insha Allah keliyadan oo noo socon doona haddii Rabbi idmo.